Meesha la iskugu imanaya waa Ceergaabada, meeshaasay u eeg. Adna waxaad rabtaa inaad timaado meesha waxaad rabtaa inaad timaado meesha maamulkaaga ka shaqeeyo.
Su'aalaan kuu sheego inaad aan kuu sheego su'aalaan kuu sheego inaad aan kuu sheego su'aalaan kuu sheego inaad
Aan ku yar dhameeyo. Adna waxaad rabtaa inaad meeshaas maamulkaaga ka shaqeeyo. Marka meesha la isku haystaa waa Ceergaabo, fahan.
Macnaya dhiyo Midbaan kuu sheegaya inaad erow, waxaan u malaynayaa de qof Dhulbahantaa adoo garanaya Ceergaaba inaad joogayso ma hubtid.
Go ahead.
Haddadaas 24-ka saac waxaa weeye saraakiishaada iyo ciidankaagu ay leeyihiin talow Dhulbahantu intaasoo bilood amase muxuu soo wadaa iyo weliba Warsangeliba. Marka inagu waan isnaqaanaa inaad waxba weeye meeshan waxba lagaga sheekeyn maayo. Barkhad Batuun baa maanta wuxuu lahaa 40,000 oo ciidan ah iyo hubkoodii baa waxa weeye Somaliland laga leeyahay. Haddaba Barkhad Batuun waxa weeye guddoomiyaha baarlamaanka, qofka weliba ugu codka badnaa ee baarlamaanka Somaliland ka soo baxaya. Haddaan kuu shidaya isagoo waxa weeye runta sheegaya. Nimankii 40,000 oo wiil inaad arkaa cunay ee waxaad hubaysatay kaala hadhay, Ceergaabo in ay sikin kusoo dhaqaaqaan waxba lama aha. Ceergaabo gudaheeda waan isku wareysana. Weliba Ceergaabo barh baad ka degi jirtaa, anna barh baan ka degi jiray. Xitaa inaad barhkaaga aan cunaan doonaya anugu waan hubaa, saan weydkayga u hubaan hubaa in Ceergaabo aad bannaanka ka noqonayso. Waxay lahaayeen qolyaha haysaa Gooja Cadde lama geli karo, Gooja Cadde welibaax, Gooja Cadde yaa usoo dhowaan karaya uuhawa. Maxaa ka dhacay? Tanna waa tii oo kale. Haddaan runta kuu sheegaya, haddaan sidii habeenkii afarta habeennimo haddaan tii mid ka xun ka dhicin weligaa salaamin. Haddaan ku soo falogaranaya weliba sharci labadii ku kala gelayna.
Ma dhamaysatay?
Aan kuu dhameeyanayo hiidkii ku gaadhay.
Ma dhamaysatay?
Horta aan kuu dhameeyay de yarasu in adeerow, waxaad is weydiisaa anigu anoo Dhulbahantaama waxa weeye madaxficdii ugu badnaa iyo hubkii ugu badnaa Burciyo Berberiyi Hargeysa baan waxa weeye ku dilay, aan caadi u xasuuqay, aan caadi u xasuuqay. Tukanin Dhulbahantaaba ahaa, Gabiley buu ka dagaalamaya, Gabiley, Burciyo Berberiyo Hargeysa. Maanta mid aan ciil qabaa ma jirto Dhulbaanta dartii. Waxaan u malaynaya Dhulbaantiyi Maraxaan keliya waxa weye Daarood kale iska badaaba baad Soomaali uga cararta. Dhulbahantaad waxa weeye soo aaday 30 sano kadib. Reerka keliya maanta 400 oo qof ama 500 oo qof laga hayo Dhulbaanta oo weliba jifi yar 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 oo Daaro iska jifi yar ah baa 500 oo nin caawa kaa haya. Shalay ma jina daawanaysa beebayaashii jifideeda lahayd, anigu Dhulbaanta jifideeda lahayd adaan kaala hadha oo kaa qabsada. Xiniyihii shalay aan beebayaasha iyo kaarayaasha iyo 400 oo nin kaagala hadhay ma aaminsanayn inay wax iga hayn karayaan, mahay aaminsani inay wax iga hayn karayaan haddaan usoo dhaqaaqo Ceergaabana. Adigu waxaad isleedahay waad haysatahay, waxaan ogahay inaad aniga ii hayso, aad iisii haynayso. Aan kuleeyahay bal halkaa iigu yar hay niyow, ma garanaysaa? Marka adeerow, anigii inagu waynu isnaqaanaa. Harti kale iska daa, cid kale iska daa, ilaa abkaa buun isdilidhe. Qofka Dhulbaantana xabadiisa waa taqaanaa. Mar hadday yuuda ku kacdo, waalidu ku kacdo, qofka Dhulbaantee cilmi kale iyo aqoon kale toona male. Hadday yuuda ku kacdo inuu naf jara mooyaane wax kale garan maayo. Dadkii 5,000 iyo 40,000 ee nin cunay baa jooga oo laga hayay oo oog ha gaadhina la lahaa. Maantana iyaga baa lagu sufsaxaya. Marka intaa inaad laga yimaado, marka bal waxaad leedahay Ceergaabo, Ceergaabo, Ceergaabadan anaad ii haysa, adigu ma haysatid.
Ma dhamaysatay dee, soo gaabiyo.
Ceergaabadan aad leedahay waan haystaa inaad ma haysatid, aad leedahay waan haystaa inaad ma haysatid, anaad ii haysaa. Sababtoo ah runtan kuu sheegaya inaadan saraakiishaada ugu qiimaha badnaa, ugu qaayaha badnaa baa caawa waxa weeye masagada Laasaanood ka cunaya. Hubkaaga ugu qiimaha iyo qaayaha badnaa Barkhad Batuun baa 40,000 oo nin sheegay caawa. Marka niyahow, Ceergaabo adeerga Cali ishaanu la soo aadanaa sida aanu Buqdharkayn u adkaanay cagaf soo gelinay baanu adeerga Cali iyo taana wax weeye aanu kaga adkaanaa waana ka bixinaa.
War siyaasadda aan ku soconiya wadada aan ku soo celiya Arakada iyo mayga iyo ceriga ninka ka daratan iyo nin habara walaa Sacad Muuse naga daayo rabta adigu meel laga fadhiisatay. Maxaa dadka waa kol, maxaa dadka waa kolley waa rabtaa inaad dilay, waa dilayna insha Allah goora dilay.
Ay de waayo odaygu haay wuxuu ku sheekeynayaa waxna waa reality.
Abti Adigu dee niyow Sacad Musaa garanaya, Sacad Musaa tahay.
Waa la wada ogi.
Waxaad doonaysaa meesha oo karkaranaysaa, ma garatay? Waxaad rabtaa weerar iyo in nimankaa waa iska imanaysaa, ma garatay? Abti Sacad Habar Awal waxay rabto, ma garatay?
De waayo odaygan haddaba u sheeg faanaya abti anu wixii dhacay fahansanay.
Ha, may waa soo may Abti waa soo jiiranaa, wallahi waa soo jiiranaa sidii, ma garanaysaa, odayga adeero markaa na sugi waayin haddii lahaydo. Niyow horta waddadaas meelo badan bay maraysaa. Waddadaas aad arkaysid maaragtay hadda tan la dhisayo, tan waddadan hadda la dhisayo, abti, meel kaleba ha eeginba. Waddadan hadda la dhisayo ee laf weyna hadda maraysaba, ee laf weyna hadda maraysaba, oo waxaan ku uri jeexitaankii la jeexay iyo rushayntii iyo cagaf cagaftii laf weynaa hadda maraysaa, ma garatay? Waa 347 kilomitir marka lagu daro ta kale ee xudunka imanaysa Laf Weyne gelaysaa, Laf Weyne tan ka baxaysa ee tan ku dhacaysa Erigaa bay toos u gelaysaa, Fiqifilaye halkaasi sidaa uga gelaysaa, Arboogeys wif magaalada xaggaa kasoo gelaysaa. Intaasoo dhan annagaa isku ballaaranana, ma garata? Marka xataa lama soo, xataa laguma dhici karo, ma garata? Dadka xagga soka ka degana si toosa waxay noqonayaa intaana ciidan baa lasoo wada dhigaya, ma garata? Xerooyin baa laga wada sameynaya, ma garata?
Ciidankii Xasan Sheekh.
Baya wallahi abta horta soo ma ogid Soomaaliya inaanu anagu rabna inaan xoreynaba? Soo ma ogid?
War abti, wax badan baan oogayay. Abti, may maqashaa? Waxaad Majeerteen, waxaad majeerteen, dee dhegeyso abti, wax majeerteen aad uga soo horjeesatay, waxa lagu yidhi anaa kuu xoreynaya meeshan aniyo waxaa ka bax, anaa dowladdii Soomaaliya saas.
Wallahi billahi.
Marka abti, anigu waxaan oo dhan baan hayaa iyo ciidankan Xasan Sheekh kuri ciidan baan ku siinayaa 12,000 iyo anaa Ceerigaabo kuu xoreynaya. War abti, de anugu waa ma fahantay, waxa socdoo dhan waan la socdaa abti. Ina majeerteen kamaad maaranteen maante. Waxaa lagaa soo dhaadhiciyey Xasan Sheekh anaa Ceerigaabo kuu xoreynaya, anaa meeshan xoreynaya. Caqligaaga ma waxay kula timi nin Hawiyaa intuu Muqdisho ka imaado ku dhimanayo meel niyo inaadir yaa?
Abta horta Majeerteen isma hayno. Waa khiyaali, Majeerteen is haye iyo Dhulbahanti is haye ma jiro, ma garata?
Sax.
Siciidan iyo siyaasadiisa yara xun baa la isku hayaa. Majeerteen waa dad ballaaran, ma garata?
Markaa sababtaad uga maarantay maanta waa maxay Majeerteen?
Horta
Waa ciidankaa Hawiyaa isku halaynaysaa.
Horta abta Majeerteen waa tolkay, halkaasay joogaan, cadow bay is hayaan, Daacish iyo la yiraahdo iyo argaxiso buuray ku jiraan. Weligana uma baahan. Ma maqashay jifa Dhulbahanta ah baa ciidan kale la jooga Shangeed ilaa iyo waxa ku uri afka Fiqifiliye Dhulbahanta fadhiya. Marka abti anigu de waa ogta inaanan nin cid u baahan aanan ahayn. Tolkuna waa ballaaran yahay.
Waaye abti, awoodan Waaye abti, su'aal keliya ku weydiinaya.
Majeerteen iyo Deni Isku mid uma naqaano. Deni baanu is haynaa ayaga, anagu markaanu de u baahanaad arkaysaa, laakiin anagu cid uma baahnin.
Waa okay abti, hal su'aalaan ku
Shalayna kuwii dagaalamaya annagaanu ahayn abti, ma garatay?
Waaye hal su'aalaan ku waaye Hal su'aalaan ku weydiinaya abti, adigoo si xaqiiqa uga jawaabaya.
Halka kula dagaalamaya.
Waaye abti, waxaan ku weydiinayaa awooddan aad maanta ku faanayso, aad leedahay dee Puntland waan kula dagaalamayaa, Somaliland waan kula dagaalamayaa, oo labada maamul goboleedba waan ku burburinaya, xageed ka keentay? Weydiin su-aashaas. Taas meena itusayn inuu Xasan Sheekh kaa soo dhaadhiciyo wax beena uu kuri labadaa maamulba inaan baabiyan rabaa, anaa ku difaacaya adigana.
Abti Puntland Horta abti, mid iyo kaa hoos bixin. Puntland waa halkaasay joogaan, waa maamulkaygii labaad, halkaasay fadhiyaan niman tolkaya. Annaga ninkaa qanjaha waaweyn la waa ka xirnaa, waa is haynaa, laakiin Puntland dadka ku nool iyo Puntland riinta caadigaa isma hayno. Laascanood waxaan ay hadda kuu sheegayaan iyo wallaahi bilaahi tallaahi Ciise Maxamuud madaxdooda ugu badnayd Laascanood bay dhex fadhidaa. Ina Faroolow, balaayow, inta ismadoodiyo wuxuudiba Laascanood bay joogaan. Puntland iyo Dhulbahanta isweeraraya ishayana ma jirto. Cabaar baanu anagu isku baala xoftaynaa meelahan, waxaasaad run u malaynaysaan. Annagu Puntlandna Xasan Sheekh naguma diri karo, mana soconno, waa tolkayaga. Wax dhaci karana maaha. Dhulbahatana dad lagu diro Puntland maaha, laakiin Daney baa raadinaya. Ninka raadinaya waa Daney. Daney baa wuxuu doonayaa in la nusgallo oo uu isagu siyaasad ka wataa, laakiin annagu Puntland aanu u soconno oo aanu weeraraynaa ma jirto. Laakiin ninka doonaya ninka doonaya
Waaye waaye Puntland aana waaye Puntland aanad u socon, maxaa kuu geeyey maaragtay meelahay tirsanayso Puntland ay leedahay anaa maamula? Mayna dagaal hayn? Taasaa keenaysa de inaad dagaashaan Puntland. Abti, waxay la fahan dhul Puntland maamushaad rabtaa inaad xoog ku qaadato, soo maaha adigu?
Horta
Ood maamulkaaga geyso. Abti, fahan.
Horta abti, Puntland dhulay maamusho oo aanu u soconaa ma jirto. Niman dispute ku jira iyo annaga oo aad tol lahay baanu rabnaa inaanu midowno. Siciid Cabdilaahi Deni siyaasaddaa ka khaldantay. Annagu Puntland dhul ay leedahay oo aan leenahay maanta waa maamulaysaan ma jirto. Nimanka meesha degan ee Warsangeli dhulkooda iyo dhulkaa Dhulbahantaa la isku darayaa, waana maamul, halkaa maamul baa ka soo baxaya, waana dhul dispute ku wada jiraa.
Markaa siyaasad gelay.
Dee Dhulkan dispute-ka ku jira maanan deganayn anigoo Isaaqi, abti. Aniga xaggeed markaa iga may xaggeed iga dul maraysaa? Su-aasha iga jawaab.
Xaggee degan tahay? Xaggee degan tahay?
Ceerigaabo maanan deganayn, abti.
Abta, Cerigaaba waa degan tahay. Cerigaaba dispute kuma jirto. Dhulka dispute ku jiraa Cerigaabo horta Cerigaabo Sanaag marka la yiraahdo galbeed baa tahay. Barina qaar baa ah Sanaag Bari. Sanaag Bari dispute bay ku jirtaa ilaa Laas Qoray, ilaa iyo waxaan ku uri aagaasoo dhan, ilaa iyo inta aan anigu deganahay ee dhexda ah dad dispute ku jira weeye. Inta Somaliland isku haystay Puntlandna waa intaa. Marka intaasaa annagu dispute-ka laga wada saarayaa. Siciid Cabdilaahi Deni waxba ka xumaa maayaan, siyaasad xumo unba halkaa dhigtay. Majarteenna dad ballaaran oo aan tollahay weeye. Isaaq anigu waa ogahay aad baa i dhegeysataan oo waxaad jeceshihiin
Dhankan okay, dhankan kalena, abti, waaye abti, mee wallahi anu si caadi anu way taqaanaa waaye waaye dhankaa dhankaa waa sharaxday.
Puntland iyo Dhulbahanta isweeraraya. Horta aan kugu dhameeyo Abti, aan kugu dhameeyo.
Waaye dhankan kalena, abti, dhankan kale Habar Jecladana dhulkan waqooyi beri la baxaya. Damay su'aal, dhulkan waqooyi beri la baxaya xaggan Habar Jecladana maxaa soo gelaya maamulkaaga?
Dee dhul badan baa soo gelaya.
Maxaa ka mid ah dhulkaa? Ma xoog baad igu qaadanaysaa? Maxaad sideed kale uga dhigi kartaa inuu gobolkaaga ka tirsanaado dhulkaas?
Dhulka dee kolley dadku qaarna waa dad raba inay wax wada qabsadaan.
Jiro inaad argaali hadaadu gabbaa tahay, ninkan annaga isfahmina maadaama iska gashanaa.
Ah, may ninka odayga may gaari ka daayo.
War anu meeg ma qaata nin caadiya.
Ninkan annaga isfahmay, ninkan annaga isfahmay.
Caadi wax u
May ma jira GS.
Qolyahan Maxamed Siyaad waa dad iska gobo.
Waa muusika adeer isma naqaano, mudgal adeer, mudgal ilaa khayr ha ku siiyo.
Siyaasa dadka Hargeysa lagu dilay
Jiro ku soco inaad jiro ku soco inaad
War GS oo adeer macaan may maqasha.
Dadka madaxa loo dirtay Hargeysa
War meeg ma qaata adeer, ogtaadi.
Adeer, ninka
Adeer, jiro ku soco.
Naga daayo.
Annaga isgaraane.
Jiritaanka iyo Jiritaanka iyo
Ninkan reero mayg maahane. Ninkan reero mayg maahe. Marka abti may Habar Jeclo.
Dhulkaa Habar Jeclada dhulkaa Habar Jeclada.
Yar iyo hawlahan wada Anaa la fahmay.
Waar ha dhameeyo intaas.
War ninkan waa habara Wuxuu doonayaa fahmanaya naga daayo.
Waar intaas ha dhameeyo, ukaadi. Ukaadi.
Meel dhow buu ka dhaansanaya inaad adigu
Maya, ninkanu in la weeraru rabaaye waa fahmaynaa. Maya, Habar Jeclo uma socono. Habar Jeclo qaar ka mid ah SSC Khaatumo oo nimanka SSC yaba oo deegaanka xataa degan oo hadda fadhida oo xubno kule oo joogta. Intaan annaga isku deegaanka nahay, haddayna ayagu colaad doonayn, annaga colaad dooni mayno. Annaga qofka colaadayda raba dee waad noqonaysaa in dhul layska qabsado ama inay naga qabsataan, in dhul layska qabsado ama inay naga qabsataan, inaan annaga idinka qabsano. Laakiin annaga reer aanu weerarayno sidaanu uga soo laabanayno waa naga sana. Reer aanu weerarayno oo aanu leenahay waanu dhul baanu xoog ku raadinaynaa ama dhul baanu xoog ku qaadanaynaa ma jirto. Nina dhulkiisa xoog laguma qaato. Sidaada Cerigaaba hadda Isaaq u doonayo inuu xoogga ugu qaato oo uu rabo inuu yidhahdo magaaladeedii weeyo 33 sano isa siiyo oo uu rabo inuu qaato, annagu dhul aanu qaadano oo aan leenahay xoog baan ku raadinaynaa ma jirto. Habar Jeclana waa dad is dhalay, shalayna shaydaan baa qaaday, maantana waa kuwa halkoodaa jooga. Ayagaa shalayna soo gardarnaa oo doonayay oo weerar soo qaadayay, maantana way ku sugan yihiin. Haddii ay wax nala yeelanayaan iyo haddii ay maamulkooda Somaliland ka mid noqonayaan iyo haddii aanu wax wada yeelanano oo wax wada dhisanano oo dee waxa mashaariicdu gaadhayso sida wadooyinka meeshaas uga socdaan ay doonayaan waddo oo boodh sida wiilkaaga Habar Awal ama Sacad Muuse aad ugu nooshahay bariishada iyo lo'da iyo waxaan ku wuri beeraha, hadday doonayaan beero iyo barooqo ku noolaadaan waa la wada deganaan karaya iyagoo dee maaragtay maamulkooda aaminsan. Laakiin inay Somaliland baan hogaaminayayo ciidanka qarankaan ahay iyo waxaas iyo dhaqdhaq iyo marka khasab bay noqonaysaa dee in ciidanka qaranka meesha laga aqoono marka xoog lagu qabsanayo meelahooda. Laakiin uma socono annagu dhul. Annagu waxaanu aadi lahayn Bohol. Hadda wadadan Bohol intuu jirto mataqaanaa? Aniga Bohol Sacad Yoonis 8 kilomitir baanu isku jirnaa. Ciidankooda haddeer iyo ciidankaygu habeenku ways arkaan, way is hor fadhiyaan, toos bay isku arkaan. Ka sigaarka u baxaya ee ciidanka gaarhka ayaa is arkaa, ma garata? Nimankaasuna intii dagaalku socdo oo dhan hal mar keliya xataa weerar laguma qaadin. Intii oo dhan way wada deganaayeen, way iska deganaayeen oo waxay dhaheen war anagu niyo Habar Yuunus baa nala dhahaa, Habar Yuunus baa nala dhahaa, nimanka Sacad Yoonis baa nala dhahaa, deegaankaan deganahay, halkaan deganahay, dagaal uma soconno. Annagu cid aanu iska weerarno oo aanu dagaal ku aadnana maba jirtaba. Hadda odayga Ciraa wuxuu keenay ciidan, annaguna sidaasaanu furinteeda ciidan u keennay. Waddadaasuna halkaasay maraysaa, kumana jaqjaami karaan, mana soo doonan karaan, mana soo aadi karaan.